Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo iminka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in nidaamkii isu soo baxa ee ololaha ururka Rajo u leh maalintii labaad ay wax ka bedeleen isu soo bixii goobaha la isugu imanayay. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in maalinta beriya ay dhammaan Somaliland ka samayn doonaan caawimo la xidhiidha sidii ay dadka jilicsan wax u gaadhsiin lahaayeen. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in maalinta beriya si weyn loo caawin doono dadka jilicsan, dhinaca sadaqadana awoodda la saari doono. Guddoomiyaha ayaa sheegay in goobo walba oo urur siyaasadeedka Rajo joogo, isagoo howlaha khayriga ka fulinaya, uu dhinac wadi doono mabda'a iyo sidoo kale fikirka urur siyaasadeedka Rajo, iyo dadka inuu u sheegi doono in urur siyaasadeedka Rajo uu yahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha Cabdulaahi Dahab oo bulshada si weyn ula hadlaya islamarkaana ugu baaqaya inay garab istaagaan, codkoodana ay Rajo ugu hiiliyaan, ayaa waxa uu sheegay ahamiyadda ay leedahay sadaqadu iyo arrimaha khayriga. Waxaanu sheegay in dadka islaamka loo baahan yahay inay mar walba dhinaca wanaagga ku dadaalaan. Waxaanu sheegay beritoole inay ugu tala galeen inay dadkaasi jilicsan ka farxiyaan, lana qaybsadaan nolosha ay ku jiraan, islamarkaana ay gaadhsiiyaan wixii ay tari karayaan. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo arrimahaasi khayriga ka hadlaya iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan degmooyinkaba howlaha samafalka ay ka fulin doonaan ololahooda maalinta labaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa uu yidhi.
Raxiim. Dhammaan shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba waxaan u rajaynaynaa kheer iyo barako. Salaan qiimo badanna waan usoo gudbinaynaa haddaanu nahay ururka Rajo madaxdiisii qaybtan iminka caawa halkan ku sugan. Waxaan sidoo kale salaameynaa warbaahintiinan qiimaha badan ee inoo sabirtay muddada aanu hawshan haddeerto shirarka iyo hawsha ku jirnay. Runtii caawa waa habeen xagga iyaga ku weyn Rajo ahaan. 30-ka bisha sidaa ogsoontihiin waxaanu leenahay maalinta ololaha ee loo cayimay urur siyaasadada iyo axsaabta ayay Rajo lahayd. Markaa waxaanu ka dhignay mid aada iyo aada runtii uga duwan kuwii hore ee jiray, oo aanu door bidnay inaanu dadkeenna noocyadiisa kala duwan een la tacaamulayno wax uunbal ku celinno khayr ah, oo aanu ka dhigno maalin aanu bulshada noocyadeeda kala duwan ee daafaha magaalada degan, magaalooyinkaa aanu mataqaanaa ugu talagalnay tabarucaadka inaanu maalintaa la qadayno oo aanu wax ku celinno. Marka waxaanu sameynay nidaamkii hore ka duwan. Markaanu aragnay kadib buuq badan, rabshad badan, wax aan wax badan oo micnaa lahayn. Markii hore aanu cararnay bisha 10-keedii, bisha 20-keedii baan leeyahay Octoobar, waxaanu la kulannay waxyaalo badan oo runtii aanu markii dambe ka xumaanay, oo ahaa shilal dhacay, buuq, dadkeenniyo mataqaanaa qaar badan gawaaridii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay aanay hawsha u qabsoomin, oo aanu aragnay inay qaar haraad, qaar in badan mataqaanaa dayac, habeenkii o dhan soo jeeday, dhibaato iyo mashkelad. Waxaana bini aadanku wuxuu ka taliyaa wixii wanaagsan ee waxtar ah. Marka annagoon ololaheennii joojinayn oo runtii fagaarayaal kala duwan ku soo bandhigi doonno fikradda iyo waxaanu aaminsannahay urur siyaasadeed ahaan, annagoo taa aaminsan inaanu ay ka faa'iido badan tahay tii buuqa iyo isgarabyaaca iyo cunfiga, maadaama aanu sadaqana ku talagalnay, war sheeg fiicanna aanu ku talagalnay ummadda aanu rabno inta aanu la kulmayno inaanu fariinta u marino, halkaa aanu marino fariintii Rajo si inta kale ka maqanna ay u dhegeystaan insha Allah. Halkaa waxaanu ku talagalnay barnaamijyada aanu isleenahay ururka siyaasadeedka Rajo ha lagu doorto inaanu sheegno, annagoon cunfi iyo ceeb cidna u geysanayn, cidna aan dhibayn, ayaa waxaanu rabnaa inaanu ummadda u sheegno in ay taagan tahay marxalad isgoysa oo runtii dhowr iyo toban cisho kadib saddex xisbi ay soo bixi doonaan, saddexdaa xisbina ay jaangoyn doonaan siyaasadda dalkan ee runtii la rabo, hadday xildhibaana tahay, hadday baarlaman tahay, hadday deegaan tahay, hadday tahay siyaasad kaleba, saddexdaa xisbi unbaa jaangoyn doona. Saddexdaa xisbi sida ay noqdaan bayna jamhuuriyaddu u ekaan doontaa. Waxaanu ka rajaynaynaa Mid khayr badan inay noqoto oo saddex xisbi oo runtii dalkan iyo dadkan waxa uu ku sugan yahay maanta ka saara, ugu yaraan xisbi ama labo lagu kordhiyo kuwa hadda jira ama saddexdaba la bedelo oo waxtar inoo noqda. Marka ogeysiiskana caawa u baxnay wuxuu yahay inaanu marka koowaad sheegno in isu soo baxeennii aanu tabarucaad iyo la kulan dadka bulshada noocyadeeda kala duwan aanu isleenahay way ugu mudan yihiin in maalintaa lala joogo, inaanu la joogno oo la qaadanno wakti insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyo talabaadoo ah inaanu halkan codsi ka soo gudbinno. Rajo waxaana lagu yaqaanaa qarannimo, dad jacayl, dad iskuwad, canjarfeyn iyo dhibaatana waanu necebnahay runtii. Maadaama ay sidaa tahay, waddadii hore faa'iido badan ma laha, hal loo marana ma leh. Nimankii aynu ka baranay dimuqraadiyaddan aynu iminka sidnana waxaanaynu samayno ma sameeyaan, dadkana ma laayaan, ismana caayaan, ummaddana isma jiidhsiiyaan, habeenkii oo dhanna durbaan iyo laguma soo jeedo wareer. Waxaa la sheegaa wixii loo baahnaa oo ummadda loo sheegaa. Marka qofkay ummaddu rumaysatay doorataa oy tidhahdaa kaasaanu doorannay. Laakiin nidaamka hadda socdaa mid ina geenaya halkii aynu rabnay maaha, waa mid hoos inoo dhigaya. Walaalayaal, dhaqaalaha badan ee inaga baxaya waa inuu ku baxaa meelo micno leh. Dadku waa inuu gaadhaa oo si un u gaadhaa dadka, oo aanu noqon mid marya iyo qayle iyo buuq inagaga dhammaada. Marka fariintayda labaad waxaa weeye inaanu ka codsanno shacbiga Somaliland meel walbay joogaan codka labaad ee ururnimada inayna siiyaan, sharaxooda ay doortaan codka labaad oo lambar 2 ah oo cadceeddu ku sawiran tahay inayna siiyaan, si dalkan aanu uga qabanno shaqada aanu ka fekerayno oo runtii muwaadiniin badani ay og yihiin in ay naga dhab tahay inaanu dalka wax ka bedelno. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa insha Allahu, khayr iyo barakana waan idiin rajaynaynaa, jamhuuriyaddana wanaag iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.